Arrinta xaaladda, maxaan ku rahaa, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka waxa weeyaan Oromia ka dhacday maxay tahay inaan ka hadlaan rabaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu qaar badan ayna aada waxa weeyaan, maxaan ku rahay, u fahamsanayn baa laga yaabaa. Shacabka deegaanka Soomaalida u fahamsan yahay, laakiin dadka diasporaha inay arrintaa fahmin baa suurtagala. Waxay horta dalka Etoobiya taariikh buu lahaa, taariikh soo jireen oo ilaa kuman ilaa 3000 oo mataqaanaa sano lagu qiyaaso ayuu lahaa. Nidaam bay u socotay 3000 oo sano ama in ka badan 2000 oo sano taariikhay lahayd. Waxa weeye Etoobiya ayaa jirtay oo dowladnimo iyo nidaam boqortooyo kasoo jiray, soo jiray, laakiin nidaamyadaas midna ma ahayn mid markaa shacabka Etoobiyanimada dhisaya ama isjacayl ku abuuraya ma ahayn. Haddaan soo qaadana tii Dhergigii iyo xadiisaha soo dambeysay, dhibaato laxaadle ayaa ka dhacday Etoobiya. Dhibaatada laxaad kale waxay ahayd mid lagu xaqirayo xuquuqaha iyo simaanshaha qoomiyadaha Etoobiya. Waxaa ka jira dad fara badan oo kala jinsiya, oo kala luuqada, oo kala dalla, oo kala diina, oo kala midaba ku nool. Laakiin markaa qoomiyadaha Etoobiya ee faraha badan, hadda kahor waxaa jiray in qoomiyad keliya ay tiraaho: "Anigaa waxa weeyaan maamulaya, anigaa waxa weeyaan mas-uul ka ah, inta kale o dhan waa inay igu soo dabafaylaan," ama hantidooda iyo shacabkooda mataqaanaa wax la dilay, wax la dhaca laga dhigayay. Tii xalisaasiyada soo qaatay Dhergiga, Soomaalida halkii taagneed waa la garanayaa. Waxay qoomiyadaha Etoobiya mataqaanaa sidii loo bahdiliyay waa la garanayaa. Haddaba dhalinyaro diiday horqoodka cadaadiska iyo waxa weeyaan caburiska iyo waxa weeyaan dilka iyo dhaca saaran ayaa jirtay oo kasoo jeeday markaas TPLF, aasaasayaashii TPLF ahayd. Iyagoo trayar bay galeen, go-aansadana inay duurka u baxaan, isla markaana ay bedelaan waxa weeyaan isbedelka ay sameeyaan. Halkaa iyadoo mareysa, ururo kale waxaa jira iyaguna markaa Dhergiga ka baxay oo deegaanka Axmaarada ka baxay. Ururka deegaanka Axmaarada ka baxay wuxuu ahaa, maxaan ku rahay, Ihaba oo kale magaciisa la dhihi jiray, laakiin hadaf ahaan way ku kala duwanaayeen. Si kastaba haatee, duurka markay iskugu yimaadeen ururkii markaa xilligaa waxa weeyaan deegaanka Axmaarada ka baxay, xubno kale waxa weeyaan deegaanada kale ay kamid ahaayeen, isagoo ujeedadiisu waxay ahayd Dhergiga wuu saxsan yahay, laakiin Mengistu Xaylamaariam oo markaas shaksi ah ayuun baan bedelaynaa oo waxaan duurka ugu jirnaa halgamaynaa iyo markaa nidaamka qoomiyadaha iyo Etoobiya in kaniisada looga taliyo Etoobiya, in maxaan ku raha waxa weeye qoomiyad ahaan waxa weeyaan nidaamkan qoomiyad inay xor noqdaan oo deegaanada ay xor noqdaan oo waxa weeyaan dowlad federaal ay leeyahay, federalismka mayna aaminsanayn ee Mengistu in la bedelayahay. Laakiin TPLF-tu markii laga bilaabayay bilowgii horeba ay markii saa wada hadleen, waxay noqotay ururadii noocaa ahaa ee waxa weeye markaa ka dhex ka soo baxay Axmaarada ee Dhergigii la dagaalamayay, laakiin fikir khaladan aaminsanaa, iyo TPLF inay isku dhacaan iyagoo duurka joogaba. Way isku dhaceen, TPLF ana ka guuleysatay xilligaa. Kadib waxa weeyaan waxaa abuurmay oo waxa weeyaan TPLF hadaf ahaan isku mid noqday oo guushay iyo hadhi keenay waa ururka mataqaanaaye Badin la yidhaaho ee ururka Axmaarada kasoo baxay oo Badin la yidhaaho iyo ururka waxa weeyaan Hiwat. Labadaa urur oo midna Tigray midna Axmaarada kasoo baxay ayaa waxa weeyaan guushii Dhergiga lagu burburiyey lahaa. Kadibna saasay mataqaanaa Ihadhiga ay ku xukunkii dalka kula wareegtay. Muddada ay dagaalamayeen way iska garab dagaalamayeen, isku ciidan bay ahaayeen, marar kale ciidan bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen. Badin iyo waxa weeyaan TPLF-na saasay ku dagaalantay. Markii uu wax Dhergi laga guuleystay kadib, waxa weeyaan waxaa timid in dadku ay waxa weeye markaa dareemaan naacow horumarineed dimuqraadiyadeed oo markii ugu horreysay dalka Etoobiya ka dhalatay. Isbedel dimuqraadiyadeed horumarineed baa dalka ka dhashay, balse laakiin isbedelkaas qaar badan oo inuu cuntamin baa jira, ama dowlado badan oo waxa weeye cadow ku ah danaha Etoobiya jira, dowlado badan oo waxa weeye kasoo horjeeda Etoobiyanimada jiray. Gudaha waxaa jiray Dhergigii shalay laga guuleystay ee ka guuleysteen iyo hadhiga ay kasoo guuleysatay dhib fara badan. Dadkaas waxa weeyaan dee gudahana waa ku jireen, dowladdana kamid bay noqdeen. Weliba ciidankii qaranka, ciidankii Dhergigii laftiisa ee la jebiyey ee hadhig jebisay mana kala dirina, qaar badan waxa weeye maxaan ku waxay ka dhigtay inay ciidankooda sii ahaadaan. Marka Dhergigii si dadban iyo si toosaba wuu sii jiray. Waxa weeyaan marar badan wuxuu isku dayey inuu caqabadeeyo dimuqraadiyadda ka dhalatay marka waxa weeyaan dalka Etoobiya. Etoobiya qowmiyadeeda waxaa heleen xornimo, waxaa heleen in dhaqankooda meesha shalay hal qoomiyad dhaqankeeda waxa weeyaan uu dhaqanka Etoobiya o dhan ahaa. Maalinta qoomiyadaas ay ciidow la ciidi jiray, kaniisadaha la badin jiray, masaajidada la joojin jiray oon la waxaynaynin. Meeshii waxa weye maxaan ku rahay qoomiyadaha Etoobiya la camburi jiray, Xataa waxaa dhacday inay qoomiyadaha Etoobiya say qoomiyadaha markaa awoodda leh ee waddanka maamulaya iskugu ekeysiiyaan in ay luqadooda ka tagaan. Dadka Soomaalidu waa dad fiican, waana dad soomaalinimada ku adag. Waxaana tusaale u ah inta Etoobiya ay soo jirtay ama Dhargigii soo jiray ama Xalisaasi soo jiray ama boqortooyadii kale ay soo jireen, hal nin oo Soomaaliya magaciisa bedelay oo isku ekeysiiyey qoomiyadun ahayn ma jiro. Inuu la dagaalamo mooye maba jiro bataa. Marka dadka Soomaalidu waxa weeyaan dad si dhibirota lagu muquulin kara maaha, dhaqankooda laga tegi kara. Taasna waa tusaale. Laakiin qoomiyadaha Etoobiya qoomiyado badan oo magacooda bedelay baa jira, oo ninka mataqaanaa lagu garanay ka afraad qoomiyadu ka soo jeeday ama ka saddexaad baan ujeeda abtirkiisa lagu garanaya, isagii abiiba ay qoomiyadan ahayn sheegteen, because cadaadiskii la saaray, maadaama cabsi geliyey, because inuu isku ekeysiiyo bulshada markaa mataqaanaa dadka uu markaa isagu moodaya inay ka fiican yihiin. Maskax gumaysi baa ka dhacay Etoobiya, bahdil baa ka dhacay, dhibaato fara badan ka dhacday. Dhibaatadaas oo dadka mataqaa qoomiyadiisa iyo luuqadiisa una ku faanin inuu dafiro qoomiyaduna ahaa inuu sheegto, inuu magaciisa meesha qofku magaciisa hooyadii ay tiraaho wiilkaaga yaa lagu caayo magaca haddaad qoomiyaddu kasoo jeedo aad u bixiso, yaa lagu caayna magaca qoomiyadda wanaagsan ee fiican u bixi in la yidhaaho ayaa dhacday. Taas marka waxa weyaan waxa bedelay ee dhiigooda u huray ururka Ihaadhig ha ahaato iyo Haadhig weeyaan waan dhihi karnaa, laakiin halganku meeshu ka bilaabay Tigray bay ahayd. Ugu yaraan 60,000, 70,000 oo qof bay ku naf waayeen in dadka magacooda bedelay ay magacooda dib usoo sheegtaan, qoomiyadna qoomiyadana ka weynaanin. Marka waxa weeyaan ururada hadda, ururka Ginbot Sabat ee deegaanka Axmaarada mataqaanaa ka jira, ururka Unaag Uba oo deegaanka Soomaalida ka jirta, waxa weeyaan ururada kale mataqaanaa waxa iyagu nabadiidka waxa weeyaan waxay isugu jiraa ururo fikriyo ciriiriya qaba oo fikir ciriiriyoon oo axmuqnimaha qaba sida Unaag oo kale, iyo ururka mataqaanaa waxa weeyaan isla mooyinida qayaxan qaba oo Ginbot Sabat oo kale. Waxa ay rabaan maxay tahay? Dadka in la weydiiyo ama dadku inay ogaadaan rabshadahaas maxaa ka dambeeya. Rabshadahan waxaa ka dambeeya waa Shacbiya iyo ururadaas. Horta in la ogaado weyaan maxay uga dambeeyaan. Waxay uga dambeeyaan inay nidaamka bedelaan bay rabaan, dimuqraadismka iyo federalismka ah. Waxayna ku doonayaan Etoobiya waa inay noqoto Etoobiya waxay mataqaanaa hal wadana, Etoobiya hal luqada, Etoobiya hal diin ah, Etoobiya hal dad ah. Waxa ay ku doonayaan ama halkudhigoodu waa nooca, laakiin taas waa fikir khaldan. Etoobiya mid hal unbay ku noqon kartaa keliya, si kale mid kuma noqon karto. Inay kala ahaato oo kala joogto unba Etoobiya mid ku noqon kartaa, oo dimuqraadiyadda unbay Etoobiya mid ku noqon kartaa. Inay kala ahaato unbay mid ku noqon kartaa Etoobiya. Waxaweyaan in Etoobiya waxay mid ku noqon kartaa oo keliya wadada hadda federalismka iyo dastuurka unba Etoobiya mid ku noqon kartaa. Laakiin Etoobiya hal diin qudha, Etoobiya hal luqad qudha, Etoobiya hal ma noqon karto. Taas mana dhici karto, waana riyo, wayna iska riyoonaya maa dhihi karaa dadkaas. Itoobiyana waxa weeyaan waxaa calan u ah calanka federalismka ee buluuga xidigta ku dhex taallo, casaanka hoosta ah, dhexda oo mataqaanaa waxa weeyaan huruuda, korka oo mataqaanaa cagaara, dhexda oo waxa weeye buluug leh oo xidig ku dhex taallo. Buluugga iyo xidigtaas waxay sheegaysaa Etoobiya waa la wada leeyahay. Etoobiya waa tog ka abuurmo, waa webi ka abuurmo togog kusoo dara weeyaan. Toga webigaas biyihiisu waxay ka yimaadaan, maxaan ku lahaa, togog fara badan oo isku yimaada. Etoobiya saasaa lagu qiyaasaa. Qoomiyad keliya laguma tilmaami karo, dad gooniya laguma tilmaami karo. Etoobiyaanimaduna noocaas maaha. Marka nimankan waxa weeyaan hadda deegaanka Axmaarada ka kacay ee waxa weeyaan haysta calankan hadda la soo baxay, waxay caddeeyeen deegaanka Axmaarada nimanka ka mudaharaadayay inay dherg yihiin bay caddeeyeen. Waa markaa masadhaadhar iyo good governance problem iyo maxaas ma aha, ma jirto. Ee waxa weeyaan waxaa la rabaa in la bedelo nidaamkan federalismka, in la bedelo dimuqraadiyadda, in la bedelo Itoobiyana lagu bedelo Itoobiyadii kaniisadda looga talin jiray, Itoobiyadii mataqaana waxa weeyaan hal luqada, hal dhaqan ee dhaqanka kale lagu istaagay. Taasaa la rabaa. Waxa loo mudaharaadaya, wax loo jijibinaya wax kale maaha. Deegaanka Soomaalida si lagu qabsan lahaa weeyaan waxa loo mudaharaadaya, Etoobiya sidii lagu qabsan lahaa weeyaan. Waxa weeyaan arrintaa keliya bay wadaan. Haddaba si ay qorshahaas u hirgeliyaan maxay sameeyeen? Xaggee ka timid nidaamka dimuqraadiyadda? Halgankeeda ayaa bilaabay. Halgankeeda waxaa bilaabay xaggee ka timid? Halkee haddaan ka guulaysanaan deegaanada kala qabsan karnaa? Arrin ay soo qaateen, waxay qaateen deegaanka Tigray inay weeraraan, shacabkiisa inay weeraraan, dadkiisa laayaan, hantiisa dhacaan, cabsi geliyaan.
Kadib markay Tigray cabsi geliyaan inay waxa weye maxaan ku cid kasta ay u habsato oo u istaagto ayay mataqaanaa waxay wadaan ay Tigray ku weerarayaan ee waxaa dadka Tigray lagu leynayo. Waxa weeyaan waxaa laga raadsanayaa waa dimuqraadiyaddii ay sababta u hayeen, nidaamkan ay sababta u hayeen, ay dadkoodii ku waayeen. Dadka magaciisii shalay bedelayay maanta inuu Tigray wax ka sheego waa cadaalad darro. Dadka Soomaalidu mayna bedelin, laakiin qoomiyadaha Etoobiya waa la soo garanay. Qoomiyadaha mataqaanaa waxa weeye magacooda bedelay iyo qoomiyadaha mataqaanaa waxa weeyaan qoomiyadooda ka faanay ee qoomiyadda maanta inay haddana Tigray wax ka sheegeen oo waxa weeyaan dadka ay wax ka sheegeen waxna yeelaan waa dhibaataynteeda leeg. Qoomiyad kasta nin xun uu leeyahay, nin fiicanna uu leeyahay. Qoomiyad kasta nin xun uu leeyahay, nin fiican uu leeyahay. Soomaalida nin xun way leedahay, dad xunoo nabadiidana way leedahay, uboo kalaa Soomaaliya way leedahay. Waxa weeyaan dad fiicanna way leedahay oo wanaagsan, isoo dhiibo oo kale way leedahay. Qoomiyad kastana dad xunna way leedahay, dad fiicanna way leedahay. Marka waxaan ka wadaa hadda weerarka maxaa lagu qaadayaa dadka waxa weeyaan qoomiyadda Tigray loo barakiciyey, hantidoodii loo dhacay, loo dilay, loo laayay, iyagoo shalay usoo dagaalamay isbedelka maanta jooga? Keliya waa in nidaamka la bedelo weeyaan. Tigray lama jeedo, deegaanada kale o dhan baa loo jeedaa. Oromada loo jeedaa, Axmaarada lafteeda loo jeedaa, Soomaalida loo jeedaa, waxa mataqaanaa Canfarta loo jeedaa, waxaa loo jeedaa Gaambeelaha iyo Benishangulka iyo Dhabuubka loo jeedaa, waxaa loo jeedaa dhammaan qoomiyadaha Etoobiya o dhan baa loo jeedaa. Wax kale maaha, keliya wax Tigray ku sala waxnay. Weerarkan hadda dadkan lagu barakicinayo lagu laayay dastuurka Etoobiya loola jeedaa. Dastuurka Etoobiya in laga dhigo dowlad unitary government iyo hal meel oo Addis Ababa laga magacaabo, taa weya waxa la rabay, maaha waxa qoomiyadda Tigray loola jeedo. Annagu halkaanu ka taaganahay dheerkaygii hadduu waxa weye mataqaanaa waxaa sameeyo calankiisii la soo baxay, waxaan tusaynaa oo maxaan ku rahaa cid kasta tusaynaa in dhergigii iyo nidaamkiisii aanaan raalli ka hayn. Arrinta lagula kacay mataqaanaa dadka Tigray ee waxa weeye la barakiciyena raalli aanaan ka hayn. Sababta lagula kacayna ay hal keliya un tahay in Soomaali lagu socdo inay tahay. Tigray lama jeedo, waxaa loo jeeda waa deegaanada kale iyo qoomiyadaha kale. Deegaanka Axmaarada loo jeedaa, deegaanka Soomaalida loo jeedaa. Arrintaas wey arrintaan rabna inaan mataqaanaa cadayno oo taageeradana mataqaa cadayno. Dhergiina maba maqli karnaba. Shacabka Soomaalida Etoobiya waa wuxuu waa waxa weeye shacab boog leh oo shalay waxa mataqaanaa xaquudiisii lagu tuntay oo la laayay oo qoomiyad ahaan loo xasuuqay oo waxa weeyaan dad ahaan loo dilay, waxa weeyaan wadankiisiina la doonayey, dad ahaan dadkii lahaana la diidayay weyaan. Deegaanka Soomaalida dhargiga dabeecadiisu waxay ahayd deegaanka Soomaalida inuu jeclaado, uu yidhaha waa deegaan mataqaa Etoobiya ka mid a, dadka Soomaalida uu naco. Arrintii nooca ahaa cid kastoo isku day inay soo celiso, cid kastoo dastuurka Etoobiya inay wax yar ka bedesho isku daya, halkaan ka taaganahay ayaan tusaynaa. Taas weeyaan.
Etoobiya waxay kusii waari kartaa oo keliya dastuurka ku dhisan hanaanka federaaliga oo ay ansixiyeen reer Etoobiya oo dhan, balse ciddii dastuurka wax ka baxsan la timaada ayna marnaba ka soconaynin, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo hadalkaasi carabka ku adkeeyey.
Etoobiya hadda maxay Etoobiya ku ahaan kartaa baa taala. Etoobiya waxay ku ahaan kartaa oo keliya dastuurka. Hadda qoomiyad qoomiyad ka xoog badan oo mataqaanaa guumeysan karta ama xoog saari karta ma jirto. Waqtigu hadda sidoo dhan maaha, cid kastana way garan kartaa. Soomaali haddaa diidayda deegaanka Soomaalida dhargii waan soo celino, anaa ku maamulayo, waxa weeye maxaan ku dhahay Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goori ayaan uga soo magacaabi Addis Ababa, waxa weeye aan ka keeni ciddii maamul lahayd iyo nidaam noocaasa ama nidaam dhergiyo nooca baan keeni cidda ku waxaynaysa u dagaalamaysa. Annaga maaha waxay jeedo taas, annaga maaha leenahay, annaga maaha. Waxa weeyaan shaqana iskuma yeelan karno, taasna way ogyihiin meeshay toogana. Markaas hadda waanu cadaynana maanta iyo berihiis, hadda waan cadayn karnaa dastuurka Etoobiya inaan difaacno ma wadada ku jirtaa. Etoobiya waxay Etoobiya ku han kartaa oo keliya dastuurka Etoobiya. Wax kaloo mataqaanaa Etoobiya ay Etoobiya ku han karta ma jirto. Haddii dastuurka meesha laga saaro Etoobiya, dee shalay iyo hadhig waxay timi iyadoo burburaysa oo Etoobiya burbur qarka u saaran oo kala gogo-aysa ayaa waxaa yimid nidaamkan iyo hadhig ayaa yimid oo isku celiyey oo isku hayay. Etoobiyanimadii noqotay mid jacayla. Dadka Soomaalidu iyagoo Maraykan iyo Ingiriis jooga Etoobiyanimada ku fanaan ayay nidaamka dimuqraadiga u keenay. Nidaamka dimuqraadiga wuxuu keenay iska daa kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogay inay isagoo Soomaaliya uu markii ugu horreysay yidhaaho Etoobiyaan baan ahay, isagoo dibadda jooga calanka Itoobiyada huwado.
Waxaa keenay taa isbedelka Etoobiya ka dhacay, nidaamkan federaalismka iyo deegaanka Soomaalida oo xor oo ay arkeen in shacabkiisii maamulayo, dadkiisii maamulayo, iyaga ismaamulayaan, xor ay yihiin, marka laga reebo awoodda federaalka oo waxa weye mataqaanaa aada u yar marka laga reebo, oo waxa weeyaan awooddii faraha badnaa oo dhan deegaanada haysta oo maamulaya arrimaha dibadda, waxa weeyaan ciidanka qaranka, arrimaha waxa weeyaan noocaas la xidhiidha mooye, inta kale ama shacabka maamulkiisa, horumarintiisa iyo guud ahaanba maamulka deegaanka oo dhan, hadday noqoto horumarintiisa, nabadgelyadiisa, xiriirka dadweynaha, intaba deegaanka mataqaanaa mas-uulka. Dowlad federaal oo la wada leeyahay. Arrinta loo baahan la ogaado waxa weeyaan dowladda federaalka goormaa la dhisaa? Marka waxaa la dhisaa deegaanada la dhisaa. Deegaan kasta federaalka ciddii uga qaybgalaya isagaa dhisanaya. Dowladda federaalka waa dowlad nooca ku dhisan ee marka federaalka, dowladda federaalka la dhiso, deegaanada lama dhiso. Deegaanada marka la dhiso ayaa dowladda federaalka la dhisaa. Marka dowlad deegaano ku dhisan, dowlad federaal oo deegaanada ay dhisteen oo la wada leeyahay ayaan haysanaa maanta, uu Hailemariam Desalegn ra-iisul wasaare ka yahay. Marka waxa weeyaan taas oo ku faanayno oo dowladda federaalka ku faanayna haysanaa, dowladda deegaanka oo dhan baan haysanaa. Dadka Soomaalida marka waxaa bedelay arrintaasaa bedeshay, horumarkaasaa bedelay, nabadgelyadaasaa bedelay, taasaa bedeshay. Hadda waxaa arkaysaa dhibaato fara badan oo mataqana nimankaas ay deegaanka Axmaarada ka geysteen, dhibaato fara badan oo nimankaas deegaanka Oromada ka geysteen. Waa si lamida sii uba ay sameynayso kale. Marka shacabka iyo diaspora iyo caalamkaba waxaa mataqana inay saas ogaadaan.
Wuxuu qurbajoogta ku booriyey inay safaaradaha Etoobiya ay ku leedahay dibadaha ka difaacaan cadowga qaba aragtida isla weynida iyo sitaanka qayaxan ku dhisan qaba ee wata calankii Dargiga, rabana inay carqaladeeyaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka ka jira.
Tan kale waxaan rabaa inaan diasporaheena ama dadka waxa weye mataqaanaa qurba joogta ay fahmaan Etoobiyada maanta cid ka leh ma jirto. Inaad ogaataan waxa weeyaan safaaradaha Etoobiya waa safaaradihiinii, inaad ilaashataan baa loo baahan yahay. Nimankan hadda safaaradaha weeraraya ee waxa weye maxaan ku raayay calankii Dhergiga keenaya, waa inaad calankii federaalka idinka wataad gashataan. Taasaa mataqana loo baahan yahay, oo difaacataan safaaradiina, taasaa loo baahan yahay. Sababtoo safaaradaha waa safaaradihiinii. Waa markuu isagoo calankii Dhergiga keeno inaad ka yeesha maaha, waa inaad u sheegto inuu beenaalo yahay, Itoobiyana ayna tahayn. Itoobiyana luuqad lagu hadlo ha u qaadanin in Etoobiyaanada lagu noqdo, oo qofkaas anigoo Soomaali ku hadlaya oo luuqadayda Soomaali ku faanaya yaan Etoobiyanahay, Etoobiyaanada ku faanaya luuqadda Soomaaliga. Marka adoo luuqadaada Soomaaliga ku hadlaya oo luuqadaada ku faanaya oo Soomaalinimada ku faanaya oo diintaada ku faanaya oo dhaqankaaga ku faanaya yaa Etoobiyaan tahay. Adoon dhaqan kala qaadanayn, oon diin kala qaadanayn, oon luuqad kale mataqaanaa u arkayn luuqadaada inay ka fiican tahay, inay siman yihiin mooye, adoo isku kalsoon oo Soomaalinimadaada kalsoon ayaad maxaan ku Etoobiyaanimo tahay. Ma dhihi karo qowmiyadaasaa ka dhaqan fiican Soomaalida, mid lamida waa la heli karaa, laakiin anigoo marka waxa weeyaan qowmiyad Soomaaliya oo Soomaalinimada ku faanaya oo diinteeda ku faanaya oo waxa weeyaan maxaan ku rahaa jiritaankay ku faanaya oo deegaankay ku faanaya yaan Etoobiyaan ahay. Ninka diasporana saas u ogaado. Marka ciddii kale waxa weeye maxaan ku rahayay dee Etoobiya mataqaana, ciddii Etoobiya rabta Etoobiya kaartada waa la eegi karaa, deegaanka Soomaalida intuu kaga fadhiya waa la eegi karaa. Etoobiya markaad kaartada sawiranayso Etoobiya waa intaa leedahay, dee waxa weeyaan maxaan ku rahayay annaguna dee deegaanka ugu weyn baan leenahay, waxa weye qowmiyadda saddexaad Etoobiya leenahay. Adoo halkaa taagan Etoobiyanada ku faantaa loo baahiyay, cid kale uguma daba fadhidid. Safaaradaada waa inaad difaacato oo mas-uuliyiinta safaaradinta waxa weeyaan jooga iyo mas-uuliyiinta federaalka ee ninkani uu ku haysto maxaa dimuqraadiyadan loo keenay ku haysto, inaad mataqaanaa adiguna aad ilaashato safaaradaada, ilaashato waxa weeyaan dastuurkaaga. Taas baa lagaga baahan yahay, waana hubaa inaad sameynaysaan haddii Ilaah yidhaaho.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya ku booriyey inay af iyo adinba ku difaacaan dastuurka dalka, kana difaacaan kooxaha qaba aragtida isla weynida iyo sitaanka qayaxan ku dhisan eena hormarmarinaya calankii Dargiga ee shalo lagu gumaadayay qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xusay in Soomaalida Etoobiya ayna marnaba ogolaan doonin in calankaas iyo wax la mida Etoobiya ay dib ugu soo laabtaan.
Shacabka deegaanka Soomaalida maxaa leeyahay? Waxa weeyaan waa inaan muujino meel kastoo taagannahay, qoraal ku muujino, arrin ku muujino. Dangerka waxa weeyaan waa timkitanyaga, timkitka iyo naftanyaga. Waa timkita iyo naftanyaga. Waxa weeyaan waa dadka isla weynida aaminsan inay qowmiyadaha ka Etoobiya inay ugu leeyihiin aaminsan. Etoobiya waa la wada leeyahay, lama kala laha.
Qayriinka wax lagu kala qaybsan. Dadka noocaasa ee shalay dhergii Timkatanyaga waxay kasoo jeedaan, waxa weeye, maxaan ku dhaha, dhergii bay kasoo jeedaan. Kuwaasaa mataqaanaa ka dhanjarsan oo raba inay nidaamka federaalismka bedelaan. Taana waxaa tusaale cad u ah, wax aadan yacni lala yaabo waxaa u ah inuu hadda na hormarmariyo calankii shalay Soomaalida lagu gumaaday, ee Tigray lagu gumaaday, ee Oromo lagu gumaaday, ee Axmaaro lagu gumaaday, ee Dhawow lagu gumaaday, ee Gambaala lagu gumaaday, Benishangul lagu gumaaday, 80-ka qobood lagu gumaaday, inuu weliba soo qaato inuu hormarmariyo. Taa waxaan u arkay yasitaan. Shalay baan ku laayay, haddana maantana waan ku laynay. Waa taas inay isbixinaynin, waa inaad ficil ahaan lagu muujiyaa bay noqonaysaa. Taa maxaan ku rahaa, ficil ahaan lagu muujiyaa. Nimankaad la joogtaana, gaar ahaan diasporaha, inaad runta u sheegtaan, tiraa maxaan ku lahay, waxaan joojiya waa laga maarmaan. Qoraalku qoraya mid ka daran inaad qortaan. Isagoo dad ma laynayo, dadna ma dilayo, wuxuunbuu qoraya. Wuxuu qoro wax ka badan qora. Cidna ma dilayo, cidna ma waxaynayo. Waxa weeyaan qoraalkaa buu qoraya oo hadal ku haynaya. Qoraalkaa mid ka cilmiyeysan oo ka badan oo ka waxaysan ayaa maxaan ku rahaye loo baahan yahay. Waxaa dhacday hadda diasporaha shirarkii la gelayo Ethiopia oo dowladda federaalka mataqaanaa ka sheegan in dowladaha dowladdii federaal markii la gelayo dowladda shirarka security badanaa ay Soomaali noqdaan. Marka nin aaminsan dhergigii inuu ku yidhi nin Soomaali baadhay, markuu baadhay uu ku yidhi, maxaan ku rahaye, dee walaan ku baadhaan rabaa, teesarahaaga keen, invitation baad ku timid meesha, maxaa u timid, sidii caadiga ahayd. Uu ku yidhi nin Ethiopian ahay oo kana Soomaaliya uu ku hadlayay. Markii dambe Ingiriis bay iskula hadleen. Soomaaliya afxooshi ku hadlay, isna Soomaaliya uu ku hadlay. Markii dambe wuxuu ku yidhi Af Ingiriis baa la iskugu yimid oo luuqadii caalamka ah. Markii la iskugu yimid waa la hadlay. Wuxuu yidhi, maxaa adoo Soomaaliya yaa albaabka iga celinaysa? Haa, anoo Soomaaliya Ethiopian aan kaa celinaya albaabka. Ethiopia anna waan dhisaya, adna waad burburinaysaa. Arrintaas waa arrin dowladda federaalka Ethiopia mar kasta ka sheegaysto. Waxaana keenay guushaana diasporana keenay in mataqaanaa shalay raggii isla weynaa Gimbo sababtaa ee dhergiga ahaa oo aaminsan keligaa Ethiopiana albaabkii lagu ku celiyay nin Soomaaliya uu ku yidhaha, maxaan ku rahaa, xagee ku socotaa, keen invitationkaagi, ma hayo shal Ethiopia waa ma galaysid haddaad invitation haysan, maxaa tahay? Waxa weye nin Ethiopian oo Soomaali aan ahay anna. Waxa weye, maxaan ku rahaa, inuu yidhaha nin qowmiyadaasaan ahay, qowmiyada mataqaana Axmaarada kasoo jeedaan ahay, Ethiopian baan ahay. Waa sax haddaad kasoo jeedo, hadal fiican. Marka wuxuu ahaa xubin Gimbood sababto ah haddaad kasoo jeedo, laakiin dee in lagu macsuumo weeyaan. Maa lagu casuumay? Lama macsuumina mataqaanaa social Ethiopia ma mee ma gelaysid. VOA wuxuu ka yidhi markii dambe iyo meelaha idaacadaha ka yidhi, adduun dhanka loo rogay weeyaan, anoo mataqaanaaye waxa weeyaan Ethiopian dhab ah oo Ethiopian ah ayuu nin Soomaalihi iiga diiday shirkii Ethiopia inaan galo. Marka waxa weeyaan arrintaas yaa tusaale dhaba oo ah Itoobiyada maanta tii shalay ma aha. Itoobiyada aad difaacataan baa loo baahan yahay, taasaan leeyahay. Horta dadka wada mudaharaadaya wacaya in la isweydiiya waxaysan mid waxa weeyaan waa timkit, waa timkit oo iyo naftanyaa weeyaan. Waa kii shalay waxa weye mataqaanaa isla weynada qayaxan ee dadka ku tumanaya, dadka laynaya, dilaya weeyaan. Hal diin iyo luuqadayda oo khasab ugu hada Ethiopian anigoona dhahayay iyo kii uu ku tumanayay hadda Onaag iyo marraba maxaa ku naftanyaha maba heshiin karaan. Onaag iyo Gimbood Sabat oo deegaanka Xarada iyo Onaag oo dad mataqaanaa kasoo jeeda Oromia marraba ma heshiin karaan hadday cirka u boodaan si kasta. Laakiin maalmaday wada hadli karaan iyagoo ka midaysan nacaybshaha mataqaanaa federalism iyo shacabka Ethiopia nacaybshada iyagoo ka midaysan way wada hadli karaan, laakiin ma heshiin karaan baa tala. 2 maalmood meel wada taagnaan karaan. Markay wada hadlaan, kani wuxuu ku hadlaya kani ma ogolaan karo, marnaba ma heshiin karaan. Marka waxa weeyaan taasna waa wax iska cad. So waxaa la yaab leh in ninkii timkatanyaaga ahaa uu haddana mataqaanaaye hal luqada uu qowmiyadda Tigray wax ka sheego, kii naftanyaagahana ka sheego. Taasaa mataqaanaa yaa wax lala yaabaa. Marka waxaan leeyahay inaad saa ula socotaan oo soo ogaataan ayaa laga maarmaana. Dhergiga lagu waxyeelay haddii la yidhaaho, deegaanka Axmaaradan buu waxyeelay. By the way, intaa la ogaadaa muhiima. Deegaanka Axmaarada waxba uma qaban dhergigu, wuxuu yeelay mooye waxuu qabtay ma jirto. Haatanna dee calaamad cad baa la arkayba. Ma dafiri karaan, ma dhihi karaan markaa masala baan ku socdaa, maamul suban iyo maxaan ku rahaa waxaweyaan cabashaan wadaa. Sababtaa isagoo dhergii calankiisii wata dee cabashaan ma wadi karaa dee. Marka waxay ka dhigan tahay dadkeenu xasuuq u rabaa.